Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey laamiyayaal iyo dhismooyin laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Sayid Cali Tatiko.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kormeeray xarumo ay dowladda ka hirgelisay degmada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale xarigga ka jaray saddex waddo oo laamiya, iyadoona laba ka mida laamiyadaasi loogu kala magac daray Allah u naxariistay Injineer Cumar Dheere iyo weliba Gaadayare.
Waddadan waxaa la yidhahdaa magaceeda Injineer Cumar Dheere Tarmac Road baa la yihahdaa. Cabirkeeduna waxaa weeye 1140. Waxaa loo dhisay ama ka qayb qaatay mashruuca JPLG oo ay kala qayb qaadanaysay dowladda Puntland, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxyaalaha waddadan lagu doortay waxay ka mid ahayd halbowlayaashii magaalada, waxayna ahaan jirtay waddo biyo fariisi ah oo dadku ay dhib badan ku qabi jireen, martana goobo muhiim ah oo isbitaalladii dhexdoodii iyo suuqa dhexdiisii ah. Marka maantana waa la arkayaa dee siday ahayd oo u ekayd. Waxaa kaloo la arkayey roobka ugu dambeeyey markuu magaalada da'ay inay ahayd meel aan biyuhu fadhiisan oo wax badan laga faa'iiday.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland ayaa guda galay kormeer guud oo uu ku sameynayay xarumo cusub oo ay dowladda ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka mid ah dhismaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, dhismaha bangiga degmada Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada degmada Gaalkacyo oo weli dhismaheeda socdo, iyo weliba xarunta wasaaradda ganacsiga ee degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey kormeeradii kala duwanaa ee uu sameeyey iyo waxyaabihii uu kusoo arkay.
Waa madaxtooyadii Gaalkacyood, waa mashaariicda ka socota Gaalkacyo ayay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaan soo booqanay hadda meelo kala duwan oo Xeer Dayax oo ah meeshii aanu ka dhisnay suuqii weynaa ee Gaalkacyood. Waxaan soo marnay dhismihii weynaa isbitaalka oo socda. Waxaan soo marnay isbitaalkii, bangigii baa isna aanu soo marnay oo runtii shaqo fiican ka socoto, isna dhammaad ah, gabagaba ah. Wadooyin badan baanu ka jarnay xarigga, kuwa badan kuwa kalena waan dhagax dhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kuwa kale mashaariic kalena noo dhimano si arki doonaa wadooyin ay ku jiraan, ay ka mid tahay dhismihii weynaa ee wasaaradda kalluumaysiga ee hay-adda jidadka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda. Waxaasoo dhan waxay ahayd mashaariicdii aanu ka fulinay gobolkan iyo kuwo kaloo tiro badan meesha aanu ku xusi karinin. Dabcan magaaladu magaalo ganacsi oo weyn weeye, magaalo Soomaaliya u dhan u dhexa weeye. Marka in si aada nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga fakaraana waa muhiim weeye. Marka guul baan u rajaynaya reer Gaalkacyood, nabadgelyadiina iyo horumarkiina gacantana ku qabsataan baa laydinka rabaa, idinka ayaad rabaa inaad ilaashataan. Sida uu sheegay dadkii meesha laga rarayna ma aanu dayicin, waa sax. Dhulka hadda quruxda badanoo soo marnay oo Xero Dayax bay ku ganacsanayaan, meeshii ay joogeen meel ka fiican ayaanu geynay. Halkaana waxaa ka soo baxday quruxdaas magaalada iyo xaruntaas weyn oo gobolku uu leeyahay. Marka guul baan rajaynaynaa, ha lagu dadaalo nabadgelyada, ha la adkaysto horumarka. Waa mahadsantihin.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.